Waar saxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay kamaldaarigu maanta. Waxyaabaha weyn waxaa ka mid ah Chelsea waa Turkishowday. Yaa Chelsea waa Turkiyowday, walle Turki koox weyn bay gadanayaan. Ka war warkii ugu dambeeyey oo ayaan kuu sheegayayo, nin hodan oo bilneer baa kasoo dhexbaxay Turki. Yaa weli wax oo Chelsea ku kala baxaya, gebi ahaan iibsanaya. Wadaladu meel fiican bay marayaano. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad ku saabsan ciyaaraha maalin ku dhacaya Liverpool iyo kooxda West Ham iyo ciyaaraha kale laga ciyaar Yurub. Baan eegi doonaa Barcelona oo ogaatay in Mbappe uu Real Madrid oobay, iyo waxaan eegi doonaa ninkii gaabnaayay Messi sababtu Leo uu yahay. Wax kale baan kuu sheegayaa iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noogu cimaamada, yacni subscribe-ka noo saara ku channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta iyo like-ta aynu sukay dari karayaan si saxibta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa yahay saaxiibayaalow, waa maalin kamaldaari runtii. Maanta horyaaladii baa soo laabtay. Toddobaadkan waa toddobaad kamaldaari, gebi ahaanba waa la horyaaleynayaa maalinka, kadibna waa la Champions League-eynayaa, oo toddobaadku waa toddobaad ciyaareedo, iyadoo Ingiriisku maanta ay ciyaarayaan ciyaaraha jiray kamid yihiin Chelsea iyo Burnley oo ciyaari doona 6da maqribnimo, halkaas sidoo kale caawa Liverpool iyo West Ham ay ciyaarayaan 8:30. Caawa waa lis hayaa nimankan afar sare u dagaalaya, nimankan horyaalka u socda, laakiin nimankaas baaheliyaasha oo la yiri micnaha horyaalkii aad u dhawaanaysaa ma hunguri saas ma igalay, laakiin waa iska banooni waxa kan ya waayahay. Kole Liverpool wax balaayo bay noqotay ayaantane, in habeenka lugaha laga xiraya mooyaane wax kale ma jiraan. Marka iyadoo Isbaanarku caawiyo inuu ciyaari doono Real Madrid iyo Sociedad saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Italia waa Roma iyo Atalanta, wallahi ciyaar adag bay noqon doontaayo. Jarmalka waa Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen, iyana waa 5ta galabnimo iyo barka. Wow, Faransiiskuna waa Nice iyo PSG oo iyanu caawa ciyaaraya saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Lionel Messi still laba gool buu haystaa horyaalka Faransiiska. Ugu yaraan 5 bil ka badan ayuu halkaa joogaayo. Odagu waa sababta loo leeyahay warmaradaa kaa dhacday. Ya maalin odagu waa yara xumaaday baa leeyahayo, saaxiibadiis PSG u tagay, waxaanu ku yidhi baa leeyahay: "Saaxiib yaal, saamii qabata aniga nimankan Faransiisku," yiri, "saxaafadan Faransiiska anigu way ibahdilayaan," buri, micnaha dhulkeena ila gelayaan buri. Micnaha odagu waa ka cawaday saxaafadda Faransiiska. Maalin xataa Aguero wuxuu yidhi saxaafadda Faransiiska ayaa Messi dilaysu yiri, micnaha dadka Messi daba taagan ee niyadda ka jibin uu leeyahay waa saxaafadda Faransiiska oo runtii odagu jajafaysa maalin kastoo Madridkiisa ka hadlaysa. Marka saxaafadda Faransiiska waxay leeyihin oo laba gool oo Messi dhalima waxaad leedihin weli cimaamada. Saxaafadda Faransiiska waxay taagan tahay Messi ayaa horyaalkii Faransiiska ka dhaliyay laba gool ilaa hadda, ayadna waxaad taagantihiin war Messi ha caynina oo uu cimaamada waxaan ka yeelayna ma hambeelin falanqeeyayaasha sida xataa ciyaartoygii hore Monaco Rowten sidaa buu leeyahay. Marka odagu wuxuu saaxiibadiisu sheegay baa leeyahay inuu ka xun yahay siday saxaafadda Faransiiska isaga u bahadilayaan oo ay marada ugu ridayaan. Wuxuu yidhi cadaalad daraba igu sameyn, waa cadaalad daro waxay ula dhaqmayaan bur isaga. Guud ahaan Messi xilli ciyaareedku wuxuu dhaliyay keliya toddoba gool. Ya toddoba gool bis buu Messi haystaayo tartamadoo dhan. Kan kala dhaama Ronaldo, kaas wuxuu marayaa 15 gool xilli ciyaareedkaasna tartamadoo dhan. Kaas wuxuu haystaa horyaalka sagaal gool, kan wuxuu haystaa laba gool. Marka waxa weeyaan Lionel waxa weeyaan weli waxay tahay inuu boorka iska jafo. Todobaadkan Madrid bay la ciyaarayaan, laga yaabo inuu caawa 11-ka habeen bay soo gelaysaayo inuu kala dhigto waa laga yaabo ciyaarta Bernabeu ka dhacaysa. Leo ciyaartan ciyaarta hadda todobaadkan uu ciyaaray baa ayay buuq badan dhalisay oo Messi looga shakiyey oo xataa habgambiskiisii ciyaareed laga shakiyey. Marka waa ka koley, laakiin Lionel Messi waa Lionel Messi. Waryaahe, ninkan haddaba horta hadda maradu waa ka dhacday, taasu macnaha wax la qarinaya maaha oo adigu hadda maradu waa ka dhacsan tahay, laakiin marmarka qaar laakiin wayna dib u milicsataa Leo inuu leeyahay, ya Lionel Messi inuu Messi yahay wayna dib u xasuustaa marmarka qaar. Adiga lagama rabo, micnaha waa ku dhahayaa Messi hadda maradu waa ka dhacsan tahay oo banoonigaas sida ku samaysan oo qofka mar statisticskiisa mar bay xumaadaan. Yacni ciyaartoygu sida Messi, Ronaldo kale waxay mar walba laga xisaabiya statisticskooda, xilli ciyaareedka recordka ay sameynayaan baa laga xisaabaya, goolashay dhaliyaan iyo goolashay caawiyaan baa in badan in badan yacni ka harin oo la fiiriyaa. Marka waa ka dhici kartaa, marka marada waa ka dhici kartaa, laakiin waa inaad yacni inan ku qaadin, yacni odaga mucaaridnimadiisa inaynan ku qaadin baa mararka qaar la rabaa. Maxaa yeele Leo waa Leo, waa ninka maanta banooniga waalaya. Ninkan Messi ah haddii xataa uu banooni kaga fariisan 25 sano jir, maanta wuxuu banooni ka qabsaday in dhif baa ka qabsalayd. Ya.
Lionel Messi maxaad barat? Messi goormaad ma taqaana? Messi waxaad baratay Messi oo timan yar shagax shagax ah oo sida faraskii oo kale, isagoo 18 sano jir baad baratay, 19 sano jir baad baratay oo Chelsea waalaya Mourinho dhahay cunuga hala laayo hal haranti dhahay baad baratay. 19 sano jirkiisa ilaa sano jirkiisa Messi gabi ahaan waxaad u malaynaysaa banooniga inuu dhameeyo waad malaynaysaa, yacni inta ugu badan ee looga baahan inuu haystay waad malaynaysaa. Maanta Messi banooni wuxuu ka sameeyey cid ka sameysay malaha. Toddoba Ballon d'Or oo meel ku tirsan, toddoba Ballon d'Or ayaa meel ku tirsan oo uu ka dhigan inuu yahay kii ugu fiicnaa dunida soo maray marka laga xisaabiyo jaa-isada Ballon d'Or oo tiro toddoba jeera loo doortay kan ugu fiican. Laakiin Lionel Messi inuu yahay bini aadan aan waxba laga qaban karin waxaad ku dareemaysaa haddii Messi 18 sano jirkiisaad baratay ama 9 sano jirkiisaad baratay, 20 jirkiisa hadduu Messi banooni ka fariisan lahaa, bal fiiri maxaa dhici lahaa. Waa waalanaysaa inuu ninka kan banooni wuxuu yaab la ka sameeyey. Bal u fiirsa Messi hadduu ka fariisan lahaa ciyaaraha da'da 25, da'da 25 jir hadduu kaga fariisan lahaa, imisu haysan lahaa mataqaanaa? Still Messi hadduu da'daas kaga fariisan lahaa ciyaaraha, uu dhihi lahaa: "Yaaqay, anigu todobadoo sana banooni ka shaqaystay, waan iska fariisanayaa banooni, mar rabo surwaalkaygaan dheeraysanayaa, waan iska shukaansi doonanayaa, magaalkaygaan galayaa, ilmaan iska fafar ilma dhalo waan iska galayaa, ilma fafardhis baan galay," hadduu dhihi lahaa xataa oo Lionel Messi 50 jir baan ugu fariisan lahaa, imis haysan lahaa mataqaanaa? Still Messi wuxuu haysan lahaa saddex Ballon d'Or. Maxaa ka maqan marka? Saddex Ballon d'Or maxaa kaa maqan? Hal Ronaldo unbaa hadda maanta maraya shan Ballon d'Or maraya. Ya saddex Ballon d'Or NF ku waxaan lahayd. Ronaldo waa 7 sano jir jooga ayaa toddoba shan Ballon d'Or haysta. Bal fiir ninka maxaa ka maqnaan lahaa hadduu 20 jir ban ugu fadhiisan lahaa? Saddex Ballon d'Or ajaa la haystay ka war. Saddex Ballon d'Or buu haystay. Sidoo kale wuxuu haystay xilligaas laba jeer Golden Shoe, ninka ugu goolasha badan banooniga buu haystay xilli ciyaareedka kabta dahabta Yurub oo dhan horyaaladeeda ayuu laba jeer buu haystay. Maxaa ka maqan ninkaas? Wuxuu kaloo haystay saddex Champions League-na wuu haystay. Ya maxaa ka maqan? Weli wuxuu haystay afar jeer buu haystay goolalinta Champions League buu haystay. Haye, maxaa ka maqan? Sidoo kale ninkan wuxuu haystay ninka sanadka ugu goolasha badan uu haystay. De waa tiyood ogeed 92 gool. Waa la dhimanale mooyaane. Ya habraha ilma waa dhali karaa, laakiin nin kabtaas gasho karo lama heli karo baan malaynayaa. Yacni sanad ayaa la dhaliyay 92 gool. One year baan ka hadlayaa walaal, hal sano ayaan ka hadlayaa akabsala gashtay. Sidoo kalena waa ninka ugu caawinta badan xitaa sanad ever. Marka waxa weeyaan macnaha inta xilligaas ragga saas buu ahaa, waxaas dhan buu haystay. Marka maxaa ka maqan? Marka ninkan waxa weeyaan waa ka dhacday hadda marada. Waxa weeyaan ayaantan looma cumadi, marada ka dhacday looma cumadi karo. Laakiin marka qaar waxaa la rabaa rag iska inaan kugu dheeraan baa la rabaa. Lionel gambarka kicis buu leeyahay, ninkan gaaban qirid buu leeyahay. Adduunka dad weli wax qarinaynin caafimaad ma qabtaan ku leeyahay. Weli da'danaad maraysaa baad weli buuq iyo caag biila taagan tahay. Waar waxaan ka hadlaynaa waa 20 jirkii, 50 jirkiisii ninkan banooni iska dhaafi karayba, intaasna waa la haystay. Hana waala walaal, muran iyo caagle ma wadi karna. 90-ka waa soo daalnay walaal, maxaa kugu dhacay? Ma buuq baa weli wadaynaa iyo muran baan ku jirayna walaal? Maalin kasta ugu kicinaysaa waraawowga, waxba qaar lagama qarsan kara yaaqay. Intaana waa ciyaaraha maalinka la ciyaarayo. Liyo sheekadiis intaan ku daba daray, intaan gooni u sheegi lahayo, maadaama odagu habeenka ciyaarayo baa waa kac waayahayo. Kolleyna caawa maqribka waxaa ciyaaraya kooxda Chelsea, saacaddu markay tahay 6da way ciyaarayaan. Cidihii waa agoomoodayo. Abramovich ayaana kulankii ugu horreeyay Chelsea ciyaaraysaa, iyadoo ay og yihiin in Abramovich uu kooxda iibinayo. Warar baana kaaga hayaayo. Chelsea waxaa la filayay inay waayi doonto ciyaartooga Cesar Azpilicueta oo aan la heli doonin, laakiin Ziyech la sheegay in tababar kusoo laabtay, laba ciyaar uu seegay. Ziyech ayaa noqon karaya maalinka ciyaartooyga ugu horeeyay Morocana oo afar ciyaar isku xigta Premier League goolka dhaliyay buu noqon karayaayo. Kab weyn buu gashanayaa ninka ka xilli Chelsea haddii ay badisa maalinku ay adkaan karayaan saddex ciyaar isku xigta markii ugu horeysay horyaalka tan iyo October. Waliba Chelsea kulanka wuxuu noqonayaa kulankoodii 300, waa 3500aad horyaalka buu noqonayaayo. Waxay noqonayaan kooxdii ugu horeysay, kooxdii sideedaad ee kabtaas gashata bay noqonayaan. Lukaku ayaa dhalinaya gool ama caawinayay dhammaan afartii ciyaar Premier League uu ka hor yimaaday kooxda Burnley, saddex buuna ka dhalay, laba uu ka caawiyo. Burnley isagu hawshiisa weeyaan. Waraa Burnley waa adkaad iska jira ayaanta madax adeeg ah ka soo haray ilmahaasu. Lukaku ayaana gebi ahaan ku lug leeyahay 16 gool 13 ciyaar Premier League uu ciyaaray bisha Marso. 11 gool ayuu dhaliyay bisha tan, shan ayuuna caawiyey. Micnaha bishan oo kale isagu bilihiisa lagu leeyahay Premier League 16 gool buu leeyahay, 11 uu dhaliyay, shan wuu caawiyey, oo yacni goolashiisa badan inta badan bishan aad buu u dhaliyaa. Marka waan arki doonaa kolley ciyaarta habeenka 6da maqrib ay ciyaarayaan kooxda Chelsea oo xoogaa yar ciyaarto waniyay jabsan yihiin. Abramovich baa baxaya, taa waa taa. Xilli Liverpool ay ku ciyaaraysa gagada Anfield. Ninka kan waa maalowd weeyaan. Yestan saddex maruu yes dhihi jiray markii hore, yes, yes, yes ayuu saddex maruu dhihi jiray tahay, yes, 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 yes oo todoba jeer buu geeyey. Micnaha Waraawle la qabaa ninkan waa burura mogta adig. Ninkan waa waalanaya hadduu guuleysto. Man City wuu dhawaaday mogta maalin weyd markuu kusoo dhawaaday toddoba jeer buu yes tiri. Jurgen yani uu iska basaraystaa lagu leeyahay West Ham. Jurgen Klopp ayaa sideed jeer ka hor yimaaday ninka maanta wada West Ham ee David Moyes, kaliya hal jeer bay guuldaro kaga soo gaartay lagu leeyahay runtii. Weliba Liverpool waxaa ka maqnaanaya Joel Matip difaacooda oo xanuunsan iyo Naby Keita shaki ku jira kan mugta isbitaal waa mugtaasna. Curtis Jones ayaa la filay inuu soo laaban karo. Roberto Firmino iyo Thiago Silva way maqnaan karayaan baa la tilmaamayaa. Haddaba ogow, Van Dijk ayaa samayn kara rikoorka Premier League inuu dhigo maanta, rikoor cusub ayuu dhigayaa Van Dijk. Haddaba Van Dijk ayaa lagu wadaa maanta inuu ciyaaro kulankiisii 60aad ee Anfield. Haddii aynan guuldare ka soo gaarin, wuxuu sameynayaa rikoor cusub oo taariikhda ciyaaryahan 60 ciyaarood Premier League aan gurigiisa marna lagu garaacin. Iminku wuxuu rikoorkaas la wadaagaa oo 59 ciyaar gurigiisa aan lagula yani lagu garaacin, kaasna aan loogu garaacin. Waa ciyaartoygii hore Man United khadka dhexe ugu ciyaari jiray ee Lee Sharpe. Lee Sharpe isagu hadda marka waxay joogaan min 55, min 59 ciyaarood ayaa labadan ciyaartooy iyagoo gurigooda Premier League ku ciyaaray looga badin. Laakiin Van Dijk ayaa maanta rikoorka la wareegaya haddii kulankii 60aad ay noqoto maanta still aan weli gurigiisa lagu garaacin Anfield. 60 ciyaar Premier League ayaan Anfield ku ciyaaray, weli laguma garaacin guriga hadduu yiraahdo, wuxuu sameynayaa rikoorka taariikhda ninka aan gurigiisa lagu garaacin tiro ciyaareed oo badan. Laakiin West Ham waa sababtaan ku leeyahay nimankii Liverpool oo la yidhi horyaalka baad u socotaan. Ani West Ham haddaan guri saas ma iga galaye, laakiin nasiib waxaan baan idin leeyahay Man City ow. Allah, nimankaasi West Ham waa ogahay, West Ham baryahan waa afar sare ku dagaalamayaan. Waxaan waa banooni, waan ogahay, ma ka saaraya meesha, suurtagalnimo anigu meesha kama saarayo, laakiin waxaan ka hadlayaa awoodda xoog badni baan ka hadlayaa. Marka nimankan aniga ma islihi kuwaana gambir ah loo dhiga karaa. Haddii kuwaan la sheegay ma aqaan caawa in ciyaarta aad iska daminaysid, shaarka aad cadaysanaysid, idaacad xataa aad daaranaynin, dhamaadka 90 iyo xataa labada ha daaran, micnaha aakhir saac orodka waa yaqaanaan nimankaas, xilli dambaxsashada waa yaqaanane. Way dhammaatay markii full time lasoo qoray hal mar saa u fiiri arma laga badiyay inaad tirahda mooyaane, baraajo bay gashay inaad tirahda hal kale ma laha kuwan. Waan arki doonaa kulli, laakiin aniga kuwaan hunguri ma gelinayaan West Ham nimankaas xooga weyn leh. Waxaas balaayo nimanka wata ya West Ham iyo dadkan kale, yani dad gool dhalinay waxa ka qaadaan dadkan fardhiska waa haystaanbe. West Ham waxaa laga badiyey 69 jeer guuldaro ka soo gaartay horyaalka Liverpool, oo 69 jeer bay West Ham kala kulmeen guuldaro nimanka Liverpool la yiraahdo. Ogowna laakiin hal ciyaar bay xataa West Ham ku badisay 51 ciyaar ay kusoo ciyaareen Anfield tartamadoo dhan, waana 2005 ugu dambeysay West Ham inay kusoo badiso guriga Anfield ee Liverpool, waana hal ciyaar bay ku badiyeen 51 jeer halka ay aadeen. Laakiin Hammers waxay noqon karayaan waa West Ham kooxdii ugu horeysay ee Liverpool hore iyo gadaal u martay ciyaar kubadda cagta Ingiriiska tan iyo kooxda Manchester United oo kuwan laba jeer hore u garaacday, hore iyo gadaal u martay 2005-tii iyo 16-dii. Oguna Liverpool ayaa hadda laba jeer keliya u jirta, laba gool u jirta inay noqdaan kooxdii labaad ee 100 gool Premier League ka dhalisa kooxda West Ham. Hore United baa sidaa nimankan jawaan ku fadhiyay, kuwana jawaan kale ku fadhi karayaano. Waata baryahan Liverpool wax lagama qaban karayo. Iminku waa unbeaten 17 ciyaar oo lasoo dhaafay horyaalka. Waliba iminka lix ciyaar xiriir bay hadda adkaanayaan oo ay dhaliyeen kulamada kaas 18 gool, laba gool baana laga dhali. Waa tabab sababtaan ku dhahay nimankan waa kacsin ayaantan. Lix kulan xiriir 18 gool ay fadhiyaan. Waliba gurigooda marka la joogo 17 ciyaar bay unbeaten ku yihiin. Weliba toddoba sideedii ciyaar rasuulf gurigooda ku ciyaareen 26 gool bay dhaliyeen, laba un baan laga dhaliyay. Waa nimanka statistics way kaa yaabinayaan ayaan. Marka taas waa taayo kolley Liverpool imika xataa 70 gool bay xagaan ka dhalisay horyaalka already, laba gool ay dheer yihiin intay dhaliyeen xagga lasoo dhaafay. Yani sanadkan waa sababtan ku dhahay waa Qatar. Xagan xataa waa kooxda labaad Yurub ugu goolo badan kaliya, Bayern Munich baa ka gool badan. 70 gool marka in iminku haystaan Premier League xagan ay ka dhaliyeen ayaa ka dhigan inta xagga lasoo dhaafay dhaliyeen inay hadda ay ka badan yihiinba. Marka nimanku caadi maahno, iyadoo saddex ciyaaryahan Liverpool iminku xataa goolinta iyagu ay ku horumarayaan ama ay ku hogaaminayaan goolinta. 19 gool Salah baa haysta, Jota 12 ayuu haystaa, Mane 11 ayuu haystaa, oo waxaan wax laga qaban karin kuwa kan. Xitaa Salah kaliya hal gool buu jiraa maanta inuu dhaliyo gool caawa dhaliyo goolkiisii 20aad ee Premier League. Waxaanu markiis afraad bay noqon doontaa in xilli ciyaareed kasta uu ninkan 20 gool gaaro. Yani hadda hadduu hal gool caawa dhaliyo, wuxuu noqonayaa in 20 gool ninkan uu dhalinayo xilli ciyaareedkiisii afaraad. Yani haddaad haysto waryahan labaad, waa inaad haystaa waryahan 20 gool ku dhalinaya si aad horyaal u qaado. Ya ma qaadi kartid dad 20 gool liyaheeda haysan. Ya nimankan City waa iska dhib badan yihiin mugta, iyo dad badan iska qabaan oo fafardhinaya bahasha. Marka ninkanu markii afraad bay noqon doontaa uu 20 gool gaarayo. Kali waxaa jira shan ciyaaryahan baa jira oo ugu yaraan 20 gool dhalinayay sanado kala duwan oo badan. Alan Shearer oo kale 7 jeer ayuu xilli ciyaareed kasta 20 gool ka badan dhalinayay. Aguero kale lix jeer, Henry kale shan, Kane shan, Van Nistelrooy afar. Ugu dambeyntii Salah ayaa iminku yacni sagaal gool dhaliyay sagaal ciyaar Premier League ka hor yimaaday kooxda West Ham. Aad buu ugu helaa kuwa kan, waliba afar gool ayuu kaga dhaliyay afar jeer uu kaga hor yimaaday Anfield. Xitaa dhanka caawintu waa Liverpool, saddex nin oo Liverpool ba haddana hogaaminaya dhanka caawinta, si lamid ah goolashu moogtahay. Caawintu waxaa ugu badan Salah oo 10 ah, Arnold oo 10 ah, Robertson oo 9 ah. Liverpool waa meel kasta xilli ciyaareedkan. Intaana waa intaa. Kolley reer Man City malaha caawa waxay rajeynayaan in ay Liverpool kufaan, sababtoo iyagu waxay isleeyihiin wax kasta waxay ka soo gaari karaan United, moogtahay. Marka waxay sii rajeynayaan intaysan yacni beri ciyaarinba inay kuwaan iska siiyaan kufaan, way jeclaan lahaayeen. Midda kale, xalay Inter Milan fariin bay u dirtay Liverpool oo markii Inter ay fardhisay shan gool, Lautaro oo baryahan gool ku dhib badnaa ayaa xalay saddex gool ka dhaliyay kooxda Salernitana, iyadoo Lautaro goolkiisa ugu dambeeyey ee uu xalay ka hor dhaliyay ahayd sideed ciyaarood ka hor. Nimankaas Salernitana uu ka dhaliyay, xalayna iyaga ayuu kusoo laabtay oo uu hadri ka dhaliyo, iyadoo Dzeko qudhiisa uu laba gool dhaliyay shan ciyaarood, shan gool oo Inter ku badisayo. Baryahan goolasha taa way ku dhib badnaayeen oo faqri bay ka ahaayeenoo. Marka Inter fariin bay u dirtay ciyaarta ka hor Anfield kula ciyaarayeen toddobaadkan Liverpool. Warka weyse ciyaaraha wadaan u eegnana, waxaa la sheegay in koox niman hodan ah oo bilyaneer Turkish uu ku dhow yahay iibka kooxda Chelsea. Waryaha Chelsea waa Turkish wadaya, waryaha ya Chelsea Turkish baa hadda kadib laga lahaanayayo. Chelsea waa Turkishowday. Ya warkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in wadaxaajood iminka u socdo nin bilyaneer Ruushi, maxaa dhahday, Ruushbel Maxamedow, maxaa kugu dhacaya, Turkiyaan ah. Ya afku beriah naga batay midka kaaye. Bilyaneer Turkish iyo Chelsea madaxweynahoodu wadahadal baa u socday walahi. Runtii waxaanu ninka kan uu sheegay xaqiijiyay in hadda wadaxaajood ay kula jiraan kooxda madaxweynaha Chelsea. Waxaan anagoo caalamka Turkiga wata u duuli doonaa wuri London. Ninka kan waxaa la yihahdaa Muxsin Bayrak baa la yihahdayo. Waaryahay Chelsea Muxsin baa gadanaya. Muxsin Bayrak oo nin Turkiyaana ayaa ninka Abramovich kooxda ka gadanaya baa leeyahay, iyadoo taas ay meesha ka dhigtay labadii nin ee kale ee Swisska iyo Mareykanka hadda Chelsea aanu iibsan karin ee Todd Boehly iyo Hansjörg Wyss, kuwaas xataa wararku qaar ay sheegayaan Swisska waxaa la lahaa xataa Chelsea lacag badan kuma bixinayo, yacni markuu Chelsea iibsado lacag badan kuma fardhinayo si uu ciyaartoy ugu soo gado sidii uu Abramovich ka samayn jiray. Iminka marka waxaa leeyahay ninka bilyaneerka reer Turkish ayaa aad ugu dhow baa leeyahay inuu heshiis la gaaro. Waxaana ninka kan wadahadalkii yani uu sheegay saacadii lasoo dhaafay wadahadaladu ay meel fiican marayaan oo Abramovichka isagu ay wada fariisanayaan. Waliba ninka kan waxaa la sheegay inuu yahay aas-aasaha, maxaa la yidhahday, shirkad lagu magacaabo AB. Waxaana la sheegay nimankan hantidoodu inay tahay 8 bilyan. Ya marka waa baxsan, waa iibsan karaan labada hadda bilyan la xirinay. Ninkan baba ka dhaqaalo badan be, 8 bilyan. Xataa totally waxaa la sheegayaa kambanigooda in mataqaanaa uu yacni oo aas-aaskiisu ahaa 1999kii Bayrak ba aas-aasay, ilaa iyo 11 bilyan waa la sheegaya, 11 bilyan ilaa 8 bilyan baa celcelis la sheegayaa inuu mataqaanaa shirkaddu ninkan uu aasaasay dhaqaalahoodu yahay. Marka ninka kan marka hadda wuxuu leeyahay London baan ku wajahanahay, London ayaan u duuli doonaa buu leeyahay inagoo caalankii Turkiga wadna. Yani Turkishka arrinkan faa'iido weyn baa ugu jirta in Turki ay yeeshaan ina koox weyn oo Yurub ah, ciidamad weyn bay u tahay. Ya Sacuudi koox ay leeyihiin, Qatar koox ay leeyihiin, Carabta kale koox ay leeyihiin, Maraykan koox uu leeyahay. In Turkish ay koox lahaadaan, Turkish kab weyn buu ku gashanaya arrinka. Marka iminku wada hadalla ayaa socda. Bayrak oo hadlayay wuxuu yidhi: wadaxaajood baan kula jirnaa kooxda Chelsea oo qareenadii Abramovich baan wada fadhinaa. Wadaxaajoodku ee mataqaanaa meel fiican buu inoo marayaayo. Turki waxaan u duuli doonaa wuri halka ka London inagoo calanka Turkiga wadna. Iibka kana wuxuu muhiim u yahay buu leeyahay Turkiga waddankeena. Haa, waxaan xaqiijinaynaa wuu yidhi, heshiiska kan waan dardargelinaynaa. Hadaladan waxaa laga soo xigtay wakiilada ninka hadda kooxda iibsanaya ee Bayrak baa laga soo xigtayoo. Marka waa ka ninkan saliidda ku qaniga ah ee Ruushka ayaa gatay 2003dii kooxda tan. Ugu dambeyntiina kooxdii waa Turkiyoobaysaa, way Turkiyoobaysaayo. Waa ka iyadoo la sheegayo Roman Abramovich in mataqaana already ba uu u duulay baa leeyahay Turkiga si uu Chelsea ninkan kaga iibiyo lagu leeyahay Muxsin Bayrak. Haddaba Ruushiyaanka diyaaradiisa khaaska ayaa todobaadkan ka degi doonta Istanbul iyo Ankara si mataqaana loo dhameeyo wadahadalada ninka kan kooxda uu ku iibinayo. Marka wax walba way soo dhamaadeenoo Chelsea nin Turkish ah waryaa ninka lacagtiisa waa badan tahay. Labada kale beryahan idinla socodsiinay, midna 3 bilyan buu haystay, midna 2 bilyan buu haystay. Ya marka ninka hadda kooxda gadanaya ninkan 8 ilaa iyo 11 bilyan baa la sheegayaabe. Marka waa kaa kolley Jurgen Kloppna wuxuu xaqiijiyey ama uu shalay yiri kama laaban go-aankii 2024 kooxda ka baxo, kama laaban buu yiri, ma ogtahay, ilaa haddii heshiiskii uu dhaco 2024 waa ka tagay uu kooxdu yiri. Laakiin hadalkiisa waxaa ku jiray hadal kale xoogaa niyad dhis u ah Liverpool oo ku aadan haddii uu yiri energygayga uu igu sii filnaado Yacni waa laga yaabaa inaan kooxdu sii wado, macnaa yacni nin oday duquubaan ahay buu leeyahay, laakiin haddii energygayga uu i tuso inaan sii wadi karo Liverpool waan hogaaminaya uu leeyahay. Laakiin kooxda wax badan ku qabsaday, 30 sano horyaal aan buu soo afjaray, Champions League buu kooxda ku qaaday. Heshiiska iminku wuxuu dhacayaa 2024, mar baa la cusboonaysiiyey December 2009kii, haddii dambe looma cusboonaysiinaya baa leeyahay. Xitaa haddii uu heshiiskiisa dhaco 2024 uu kooxda ka baxo, ya ninka wuxuu noqonayaa ninka labaad ama ninkii ugu horreeyay buu noqonayaa tababarihii ugu horreeyay Liverpool waqti dheer soo joogay tan iyo Bob Paisley oo soo joogay Liverpool 74-tii iyo 83-dii. Marka Jurgen wuxuu leeyahay kama ballaamo go'aankayga ah inaan Liverpool ka baxo 2024, balse energyga hadduu isiinaan sii jiidi kara kooxdan waan sii jiidaya uu leeyahay. Marka waa ka iyadoo Napoli laacibkeeda Fabian Ruiz uu diiday baa leeyahay ku biirida kooxda Arsenal, waxaanu sugaya leeyahay dalabaad kale oo kooxaha kale. Arsenal wataan ku dhahay way luminaysaa koox ciyaartoy weyn inay kasbadaan, maadaama Arsenal ay noqotay koox maanta yacni aan koob ku guuleysan oo ciyaartoy yar yar loo qaato oo rag waaweyn la geynin meesha. Iminka journalist Italian ayaa wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Fabian Ruiz inuu ka tagi doono kooxda Napoli xilliyeedka markuu dhamaado. Arsenal way doonayaan baa uu leeyahay, laakiin ciyaartooygu waxaa la fahansan inaanu doonin Arsenal ku biro, waxaanu ciyaartooygu sugayaa PSG ama Real Madrid baa leeyahay. Taa waa taa xilli Barca og tahay baa leeyahay in madaxda ugu sarreeya Barca waxay ogyihiin baa lagu leeyahay in Kylian Mbappe uu Real Madrid u saxiixi doono, waxayna aaminsan yihiin in ugu yaraan xataa Real Madrid iyo Mbappe ay xataa heshiis meel sii dhigteen. Marka Barcelona waxaa lagu ogaaday in Mbappe Real Madrid mar horeba ay heshiiyeen. Marka Barcelona waxay aaminsan tahay lagu leeyahay Mbappe mar horeba inuu yahay ciyaartoy Real Madrid oo heshiis ay xataa la sii gaareen xagga dambe iyagu xaggooda noqonayo. Waana sababta keenaysa lagu leeyahay Barcelona hadda inaan no one target ay ka dhigtaan lagu leeyahay ciyaartooyga Haaland ninka la yidhaahdo. Marka Barcelona waxba yaan been la sheegin bay leeyihiin, ninkaas waa Madrid bay leeyihiin. Marka Barca waxay og tahay lagu leeyahay marka ninkaas Mbappe ah in xagga Madrid uu ka ciyaarayo, waana sababta iyagu ay Haaland xoogga u saarayaan. Laakiin dood baa ka dhacday saxaafadda Spain, dood bay sameeyeen oo ku aadan war Madrid yaa u fiican in Haaland ay la wareegtay Mbappe iyo inay la wareegtay Mbappe balas difaaciyo khad dhexe. Maxay waxaa leeyahay Madrid intaad labadu isku keeni lahaydeen waxaa idinka fiican baa leeyahay rag baa idinka duqoobaya oo Kroos baa duqoobaya, Casemiro baa duqoobaya, Modric baa duqoobaya. Waxaad keenstaa baa ciyaartoy qadaxa keensada iyo balas Mbappe idinku filan tahay intaad keensan doonta intaad labadu keeni lahaydeen. Laakiin mid kale wuxuu leeyahay war Haaland iyo Mbappe wax ka fiican malaha buu leeyahay. Mid kalena wuxuu leeyahay haddii Real Madrid ay Haaland la sii xaweyso weligeed way ka shaayi doontaa. Halka qaar ay leeyihiin war Mbappe qaata, ciyaaryahan qadaxa difaacna kusoo darsado ay leeyihiin. Laakiin Haalandku baryahan dhaawac dhibaato buu qabaayo, laga yaabo ilaa hadda ilaa Abril garoonku ka maqnaanayo xilli ciyaareedkan 16 ciyaar uu dhaawac ku sigay. Marka ayuu iminku dhaawac soo gaarayo ilaa Abril lama ciyaari doono baa leeyahay oo garoomada kuma soo laaban doono. Laakiin ciyaartooyga ayaa looga digay kooxda Barca, waxaa leeyahay ninkan ha keensanin Haaland, maxaa yeelay wuxuu soo xasuusinayay, wuxuuna soo xasuusinayay bay leeyihiin Ibrahimovic. Ibrahimovic nin dheer buu ahaa, kana waa nin dheer, dadka dhaadheer Barca kama soconayaan baa leeyahay, banoonigooda ma yaalan halka. Waxaa kolba dhaamaa leeyahay da'yar aad jiilka hoos kooxda hoose ka keentaan oo aad soo saarataan, yacni dadka dhaardheer iyo Barca banoonigooda isma keenaya baa leeyahay, waad ogtihiin baa leeyahay Ibrahimovic wixii ka dhex dhacay. Ninkii legendka ahaa Roberto Carlos waa kana horyaalka Sunday League ayuu ciyaarayaayo, waa horyaalka malayacniga ah ee aan ahayn horyaal jira, waa horyaalka ciyaarka xaafadda weeyaan, lafaha baana la iska garaacayaa. Odag wax weeyaan Bruni halkaa isagu 25 ciyaaru si official ugu fariistay, dheedheel buu halkaa u ciyaaraya baryahano, yaa xooggiisa yaala meeshaas oo lafaha la iska garaacayayo. Waa nin guuleystay 2002 World Cup-ka iyo Brazil u ciyaaray 105 ciyaarood, xataa Madrid u qaaday Champions League, saddex Champions League weliba. Shalay bedel buu intuu ku soo galay buu gool la dhaliyay. Saaxiibayaal, nabadgelyo.